Dad fara badan oo Soomaaliyeed way i eedeeyaan, nin xantiisa moog ma ihi, laakiin dad badanne waxaan rajaynayaa inay
Taageeraan fikirkaada.
Fikir igu taageersan yihiin. Waxaan wakti badan geliyey sidii dalkan looga dhisi lahaa dowlad. Dadka Soomaalida waxaan rabaa marka inaan u sheego oon la wadaago, walaalayaalow, bini aadmigu waxa uu qabtay waxaa ugu muhiimsan dhisi dowladnimo. Koonka dushiisa wax ka muhiimsan ma jiraan dhisidda dowladnimada. Ama waxaa la dhihi karaa nebi la soo diray oo Ilaahay soo diray iyo kitaab uu soo dejiya haddii laga yimaado, waxa ugu muhiimsan waxaa ugu horeeya dowladnimo. Caalamka Ilaaha xoog leh waxaa uga xoog iyo xoolo badan Maraykan, China, Ingiriis, Jabaan, Jarmal, Faransiis. Maxaa u suurtogeliyey? Wax kale uma suurtogelin, hal shay u suurtogeliyey, dowladnimadaa u suurtogelisa. Dowladnimo marka maxay tahay? Marka dowladnimadu waa principles, waa mabaadi. Dowladnimadu waa qiyam. Dowladnimadu waa akhlaaq. Akhlaaqdaasoo ah Ilaahay bini aadmiga markuu abuuray wuxuu la abuuray qiyam ouna qofku u baahnayn in loo sheego. Tusaale ahaan, qof bini aadmiya oo ku dhahaya beena fiican ma jiro. Qof bini aadmiya oo ku dhahaya qof qof inuu dilo ma jiro. Qof bini aadmiya oo ku dhahaya laaluusha fiican ma jiro. Qof bini aadmiya oo ku dhahaya shahaada zuura fiican ma jiro. Haddana dadku waa isdiloohayaan, shahaada zuuray samaynayaan, waa isxamanayaan, waa isxadayaan. Okay, si horumar loo gaaro oo dhibaatada looga baxo, labadaas tartam, labadaas qiyam, beenta iyo tuuganimada iyo laaluushka iyo wax isdibmarinta, waa inay ka horeeyaan runta iyo cadaaladda iyo garsoorka, waa inay ka horeeyaan. Annaga haddaan nahay Soomaaliya, dalkeenna waxaa horeeya beenta, tuuganimada, laaluushka, wax isdibmarinta, bad culture,
Dhaqan xumo.
Dhaqan xun. Waa inaan dhaqankaas xun aan bedelno si aan u dhisno dowladdii saxda ahayd. Suurtagal ma aha marka inta dhaqankaas xun oo aan leenahay inaan dhisno dowlad fiican. Aniga iga bilow, adiga isku xuji, kuwa naga dambeeya ku xuji. Waa inaan horta marka hore aqbalno muxaarabat alfasaad waaldulmi marka u horeysa, wa iclaa sha'n alinsaafi waalcadl. Marka hore waa inaan ka shaqayno wanaag, markaas ayaa waxaa imaanaysa dowlad wanaagsan. Waxaa ugu horeeya marka, miftaaxa uga horeeya dowladnimada waxaa waaye, in kasta oo afka Soomaaliga lagu dhaho dastuur, dastuur haddana waa heshiis dadweyne. Ummaddu waa inay qorato heshiis dadweyne oo ay heshiis ku tahay si aan dalkan u dhisno, uga dhisno dowlad sax ah. Waa inaan heshiis dadweyne oo aan heshiis ku nahay waa inaan qorno. Markaan qorno, waa in aan isku maamulno heshiiskaas dadweyne mabaadi'diisa asaasiga ah. Haddii laga shaqaynaya maamul dula khaldaad waa dhaca.
Laakiin khaladaadku waa inuusan noqon khaladaad loo dhinto, waa inuusan noqon. Qofka Soomaaliga waxaa ku adag, markaan fiiriyo taariikhdooda, inuu ilaaliyo, inuu horta wax qorto waa ku adagta. Hadduu qortona oo heshiis la qorana, heshiiska in la ilaaliyo waa adagta. Heshiiska marka waxaa la rabaa inaan qoranno, aana ilaalino, aana dhisno nidaam dowladeed oo cagsi ku ah 60-kii sano waxaan soo dhisaynay, liannu 60-kii sano waxaan soo dhisaynay waa shaqay waaye. Waxaana haddaad ka shaqayso oo ay kuu shaqay waayaan, inaad haddana mar kale wixii nafsadoodii ka shaqaysid adigoo sugaya natiijo ka duwan tii hore, waa craziness, waa waaliwa. Soomaaliya waa inay ka soo baxaan dad leh qiyam iyo mabaadi. Qiyam iyo mabda qofku inuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa hadalkiisa iyo ficilkiisa waa inay iskeenaan. Waa ku soo hor istaagaa, waa kula hadlaa. Markaan kula hadlaayo waxaan ogahay inaan been kuu sheegayo, adiguna waxaad ogtahay inaan been kuu sheegayo. It doesn't work. Taasi ma shaqaynayso. Waxa aan rabno hadda inaan Soomaaliya dowlad ku dhisno waa sidaas, mana shaqaynayso. Waa in marka aan kula hadlaayo aan ogahay inaan runka hadlaayo, adiguna aad ogtahay inaan run kuu sheegayo, si aad ii aamintid. This they call trust.
Is-aaminaad.
Is-aaminaad. Marka ay timaado trust, ay timaado trustigu wuxuu abuuraa waxa u ah vital dowladnimada oo ah legitimacy.
Sharciyad.
Sharciyad. Sharciyadduna waxay abuureysaa loyalty, hoggaansanaan iyo daacadnimo. So now credibility, trust, legitimacy and loyalty.
That's enough.
Haddii la waayo marka oo aan sidaas aan la helin, oo credibilityga uu maqan yahay, oo trustigii uu maqan yahay, oo legitimacyga uu maqan yahay, oo loyaltygii maqan yahay, ma dhisayno dowlad walow bacda mi'ati sana, 100 sano xataa dowlad dhismayno. So hadday saas taa marka, waktigeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna iyo caqligeenna yaana ku dhammaynin meel bannaan ah. Wahmiga iyo huuhaada iyo wax istusidda aan shaqaynayn waa inaan iska dhaafno. Haddii xataa ay dadka qaar la tahay inay dadka been u sheegi karaan, si markay dadka been u sheegaan dadku beenta u qaataan oo markaas magac iyo maqaam u yeeshtaan oo xoolo iyo darajo ay ku samaystaan, kuwii horay ugu sameeye fiiriya, kuwii horay dadka beenta ugu sheegay oo magac iyo maqaamaad ku yeelaysiin isdhahay intay ku dhammaadeen la iima sheegi karo. Qof Soomaaliya sheegi karo ma jiro. Nin dalkan ka soo qabtay xil iyo masab siyaasadeed oo qabrigiisa caawa si nabada ku jiifa waa fara ku tiris, oo dadku leeyihiin haddii la sheego, "Ah, hebel alluu raxmado," haddaysan dhihin "Hebelaa naarta Allah ku fogeeyo," niyadday ka leeyihiin, liannu waa miday aabbihii dileen, miday guriga ka dumiyeen, miday qaxiyeen, miday jaamacadda u diideen, miday darajada u diideen, miday xoolihiisi dhaceen, miday xireen cunugiisi, miday dileen cunugiisi, miday ciqaabeen cunugiisi waaye. Wax laga dheefa ma jiraan. Marka hadday saas taha, marka wax taariikhda waxaa loo bartaa in wax laga barto. Soomaali waxaan leeyahay, War khaladkii shalay yaan lagu soo celin, haddii kale natiijadu waxay noqonaysaa isla tii. Ummadnimo waa inaan u fikirno oon dhahno, "Hey, let's go to think again in proper way," si sax aan u fikirno, si aan u saxno waxaan haddana wadaamsanaya. Okay, just let me tusaale ahaan, dadku nolosha iskama leh, waa la dhimanaa. Tomorrow anigu adduunkan joogi maayo. Maanta saan raba u noolaa karaa, laakiin waxaan ka fikiraa adigu ilmaha aad u tahay awowga inay si sax u noolaadaan. Maanta inaan anigu sida aan raba u noolaado calaa xisaabi adiga ilmahaaga, damiirkaygu ima siinaa. Qof kasta marka waxaa laga rabaa marka inuu aqbalo, war waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd iyo waxaad dhali lahayd iyo meeshaad jiifa lahayd iyo goortaad dhimanayso, waxaasoo dhan Ilaaha kafaala qaada, waana qadaran yihiin. Khalqiga Ilaahay, uumkan Ilaahay adigu ma abuurane, ha fasahaadiin. Ilaahay wuxuu dhahay, "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin." Haddaan nahay Soomaali, waa inaan joojino fasaadka. Fasaadna waxaa ugu horeeya alfasaad alsiyaasi waaddiini, fasaadka dowladnimada oo ku dheelaya adduunyada iyo fasaadka diinta oo ku dheelaya aakhirada. Hadday isu kaa raacaan alfasaad alsiyaasi walfasaad addiinina, waxaad gelaysaa ama aan gelaynaa khasira dunyaa waalaakhirata. Dalika huwa alkhusraan almubiin, dalika huwa alkhusraan almubiin. Waa ka gaarinaa maanta, waa noolna, waa inaan ka joogno. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu dhaha, "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Ninka sahmiyaha ah, horjoogaha ah, dadkiisa been uma sheego. Dadkaygow, sida aan u noolnahay ma aha sida aan u noolaa lahayn. Sidaan si ka fiicna u noolaa karnaa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, nabadgelye ahaan, bulsho ahaan, ee aan sida fiican raadino. Wa shukran lakum, wasalaamu calaykum